Goormuu dhaca dahabka? Dhulkuu tegay. Yaa lacagtiisa hadda waa kanaa dahab gelinaya. Gabdhii dhahay dahab baan gadanaynaa, waa kanaa. Scrubkan shan waxaan ku qaatay 135, maantana wuxuu maroyaa 125. Dhagaxaas shala waxaan ku gaday 148, maantana wuxuu maroyaa 135. Waa pure, waa 999999. Waa kaasa saas. Nasiibka dahabka waa saas, maalin waa dhac, maalin waa kor. Dahabka hadda soo dhaciye 100 wax yaraa ka dhiman inuu gaaro, 100 wax yar ayaa ka dhiman. Gabdhow, soo orda, soo orda, soo orda.
Oo ku magac dheer Luul Jewelry. Jijimahan aad iyo aad ayaa toor looga helay. Sizeka weyn aad aad ayaa loo weydiisay. Sizekan waa 2.10, kanna waa 2.8. Kan markuu weyn yahay xoogaa garaankiisa waa badan yahay, waa 60 gram. Kuwaana waa 50 iyo something. Waxaa kaloo nii wadaa afaarihii oo maanta waa mushakal sheekadu, afaarihii aad jecleedeen oo yaa ii sheego afaarahan khafiifka gacantaa dhan waa 30 garaan. Labadaas gacmood isla socdo waa 34 garaam ama 36 garaan. Ayakoo xoogaa culus oo Turkishna waa kuwaana oo kuwii la furaayay eh. Kuwaa waa kuwii la furaayay, ayakana waa 38 miya 39. Maxaa nii wadaa faraatiyaashii waaweynaa. Maanta sheekadu waa mushakal. Faraatiyaashii waaweynaa oo toban tobanka garaan ahaa. Maxaa nii wadaa sadadkii Baxreyniga ahaa oo dheerdheeraa oo yaa ii sheego shan shan iyo tobanka garaan ahaa ilaa 18-ka garaan ahaa. Dubaygii, afaarayaashii Dubayga ahaa yaa sadkaa dhan waa 12, 12 garaan. Maxaa nii wadaa sadadkii Baxreyniga ahaa. Sadkaa Baxreyniga fiiriya, isaga dhan waxa waaye 25 garaan oo faraatigiisa la wato 25 garaan. Maxaa nii wadaa sadkan iyo gacantiisa? Sadkan iyo gacantiisana fiiriya, isaga dhan waa 25 garaan mise waa 23 garaan. Waxaa nii wadaa my favorite set oo mar walba nituso oo dukaankana ka dhammaanin, waa kana, 20 garaan. Asagii dhegihiisana saa waaye, faraatina wuu wataa. Haye, waxaa nii hayaa afaarahan Dubayga oo la dhaho xidigta. Yaa dadki yaqaano ayaa yaqaano. Maxaa kale? Waxaa nii wadaa your lightweight ones, your lightweight set. Setkaa dhan waa 10 garaan, lightweight sets. Maanta waa mix and match, wixii gacantayda soo qabato. Kan waa 7 gram, 7 gram. Maxaa nii wadaa sakabuurigii. Yaa ii sheeg sakabuurigan? Maasha Allah, 16 garaan. Yaa tidaca oo aad iyo aad u jecel yihiin Soomaalidayna oo dhegihiisa iyo wato 11 garaan. Waxa waaye 16 garaan, 16 garaan iyo laba riigo. Yaa maanta waa mushakal, sheekadu waa mushakal. Kan Hindiyanka waa 54 garaan. Aad ayaa loo jecel yahay sadkan Hindiyanka. Sorry, waa 49 garaan, no even 50 xitaa maaha, waa 49 garaan. Yaa waxaa nii wadaa afaara yaroo khafiif haddaad inaa gift ku geysid. Bal afaaraha dhan waa 6 garaan iyo lix riigo, dhegihii gacantii iyo goortii. Maasha Allah, wax xoogaa iska weyn yaa hooyada loo geynayo, walaasha loo geynayo, 16 garaan. Yaa waxaan istusayaa sad yaroo Hindiyana oo aad u jecel yihiin, sadkan Hindiga oo la dhaho xidig, maya, sorry, dayaxa. Asaga dhan yaa ii sheego, ma cusla, waa very khafiif. I think waxaan malaynaa 30 garaan inuu yahay. Yaa sayidkiirka oo Baxreyniga ahaa oo yaryaraa, 7 garaan iyo afar riigo, 7 garaan iyo afar riigo. Maxaa kale? Yaa ii sheegay sadadka yarka ahaa oo katiinadan la dhaho sakiinta? Sadkaa dhan waa 11 garaan miya mise waa 10 garaan? Kuma qoran hadda garaankiisa, laakiin 10 garaan inuu yahay u badinayaa. Maxaa kaloo nii wadaa faraantiyaashii waaweynaa oo Hindiyanka ahaa. Faraantigaa dhan 20 garaan, kan 6 garaan. Maasha Allah, kii Itaaliyaanka ahaa 10 garaan, Itaaliyaanka, sorry, 7 garaan, 7 garaan Itaaliyaankan. Yaa Baxreyniyaashii dheerdheeraa, afaarayaasha Baxreyniyaasha dheerdheerka waa kuwaana. Sadkaa dhan waa 25 garaan. Gacantiis, faraantigiis, wixiisa dhan ayuu wataa. Hadda xaggee ka helaysaan? Bengazi Luul Jewelry. Kan kala fiir, waa Dubay. Afaarahan waa Dubay iyo Sacuudi slash dhaha. Asaga dhan waa 12 garaan miya mise 14 garaan? Yaa maxaa kaloo saxankayga ku jiro aan tusaa? Sadadkaa yarkaa dheerdheer, yaa ii sheego, 15 garaan. Sadkaa dhan 15 garaan. Maxaa la tusaayaa kuwaa yararkaa Van Cleefka weeg? Yaa ayaka dhan 5 garaam miya mise waa 4 garaam markay katiinada wadanin? Yaa my favorite set kale, yaa faarahan jijimaha yararkaa oo ciyaalka ciidda waa soo socotaa, afaarihii ciidda waaye. Jijintaa dhan waa 2 garaan iyo 7 riigo, tanna waa 3 garaan iyo 9 riigo. Nashqado ayagoo waxa waaye free size ah.
Ciyaalka free sizekooda u gelinaysaa asagoo faraanti watana waa kana, waa free size faraantigooda. Haddaa arta xoogaa kuwo culus oo 6 garaan ilaa 5 garaanana waa kuwaana. Kuwa ilaa gabdhaha ciyaalka 7 jir, 8 jirka ayaa qaadan karaan. Kuwayaashana waa nuuneyaasha hadda dhashteen, ilaa ayaa ii sheego 4 jir, 6 jir a qaadan karo. Nashqadahan ayaan ka helnaa ayagoo faraanti watay, ayagoo faraanti wadanin. Yaa garaankoodana ma badna. Ciyaalka afaarahooda xaggee ka helaysaan? Bingazi Luul Jewelry. Ciid ayaa soo socota, ciyaalka gacmaha ciyaalka laga buuxbuuxiyo, gacmaha laga xarageeyo.
Waa Bingazi oo ku magac dheer Luul Jewelry. Wax badan Baxreyni sadad oo yaryar waa ka hadalnay. Maanta waxaan rabaa inaan tuso sadadka Dubayga oo yaryar oo 10 garaan ka yar. Yaa hadda sadkaan dhan waa Dubay. Yaa waa push katiinadan aan saaray waa very light, waa 1 garaan, 2 garaan iyo 2 riigo. Sadka dhan wax waa 2 garaan iyo 2 riigo. Asaga dhan waa 5 miya mise waa 6 gram haddaa isku dartid. Yaa waxaa kaloo nii hayaa sadad kaloo cusub oo Dubay oo very light weight. Hadda sadkaan kala dhan fiiri, asagane waa same gram, meelahaas haddii 5 garaan, 6 garaan iyo bar ayuu kuugu imaanayaa. Dahabka hadda waxaa la dhahay dahab ayuu noqday, maalba dahabka waa kac, waa kac, maan ka hadli karnaa walaalayaalo, waa iska gadanaynaa. Hadda sadkan kale katiinadan saaran waa sakabuuri. Dadkii yaqaanaa yaqaana sadadkan waxa waa sadadka kuuleyga la dhahaye. Mar walba halkaan waa bedelan kartaa. Waa 10 garaan, kama badna 10 garaan. Waxaa kaloo nii hayaa sadad waaweyn oo Dubay ah. Markaa qabto wax weyn weyn, laakiin wax yar garaankiisa yahay. Hadda sadkaan dhan waa 10 garaan. Asagana katiinada diskooga ayaa saaray, waa 10 garaan. Ma cusla, laakiin waa wax weyn markaa qabtid. Yaa maro badan waxay weydiiseen horta hore butterfly. Butterfly markuu isku dhegan yahay waa kanaa, markuu kala furan yahay oo katiinad walba aragti inaa xiranaysidna waa kanaa. Faraantina waa wataan, gacanna waa wataa, faraantigiisii gacantiisaba qof karo keligeed haddaa rabtidna waa taalaa. Haye, sadadka Dubayga aan kusii wadno. Kan hadda fiir, waa Dubay, laakiin katiinada saaran waa sakabuur. Waxa la dhahaa rope chain. Sadkaan dhan waa 8 garaan miyaa mise 7 garaan iyo bar ayuu ahaa. Waxaa kaloo nii hayaa sad aad u weyn. This set, big, this set is only 5.5. Sadkaan dhan waa 5.5. Yaa waxaa kaloo nii hayaa sadadkii hore oo dhaqshadahan hore dadkii yaqaana ayaa yaqaano oo jiri jireen. Waa kana, asaga dhanna waxa waaye 10 garaan. Katiinada rabta u xiran kartaa. Katiinad haysta oo keligii sadadka rabana waa kuwaana. Kuwaan waxa waaye adiga from 3 garaan iyo bar ilaa 5 garaan iyo bar. Ayagoo kasii yaryarna waa kana oo 2 garaan iyo bar ah. Haddaad inaa qof gift ugu geysid, hadda dahabka hadda cirkuus ka maraaya, gift dahab hadda dilis ku geeyo waa lis jecel yahay. Qofki dahab gift kugu keeno, he has a respect for you. Dhagayaasha yararka oo nuuneyaasha ama qofkii simpleka jecel ah, dhagayaashana waa hal hal garaan. Ayagoo badan dukaankeena waa ka helaysaa, waa one one garaan. Nashado badan ayay ku yimaadaan. Waxaan ii hayaa kuwii kale oo pushka ahaa, qof weyn iyo qof yarba xiranayaba. Kuwaan ayakane waa 1 garaan ilaa 1 garaan iyo bar ilaa 2 garaan kuwa hoose. Waxaan ii hayaa kuwa xoogaa ka waaweynaa oo 2da garaan iyo barka ahaa. Kuwa xoogaa ka waaweyn waa 2 garaan iyo bar. Hadda nashqadahana maantana tusay ilaa aan kuwaan ka ahayn waa Dubay. Xagee ka helee wax very simple ah ama xoogaa wax weyn ah oo laakiin lightweight garaan ah? Waa Bingazi. Soo dhawaa Salaam oo ku magac dheer Lul Jewelry. Maanta sheekadu waxa waaye necklace set, sadadka Baxreyniga oo necklace set kala dhaho. Sadadkan inaan tusaayo waa wax 30 garaan ka yar. Yaa sadkan hadda fiiriya, gacantiisa faraantiisa dhan wataa, waa 40, sorry, waa 24 garaan iyo 8 riigo. Yaa waxaa kaloo na tusayaa midkan xoogaa iska weyn. Kani waa 30 garaan, gacantiisa faraantiisa dhan ayuu wataa, waa 30 garaan sadkaan dhan. Yaa afaarayaashan waa afaarayaasha duruucda lagu xiranayay, gift hadaarta inaad geynaysid, laakiin 30 garaan ka yar. Waxaan tusayaa ayakoo very simple oo ayakan aad u yar. Kanoo kale guri ku joog hadaa rabtid waa 23 garaan. Sadkaa dhan fiiri, gacantiisa faraantiisa dhan wataa, waa 23 garaan. Midkaan aan qabo gabdhaha sida kuwa jecel qoorta gaaban, sadkiisaan dhan waa kana, gacantiisa faraantigiisa waa 24 garaan. Midkaan ayaan qabo. Waxaa kaloo tusayaa kuwa dheerdheer haddaa rabtaan oo cabaayada camal eh. Kuwaan ayakana waa Baxreyni, aad ayay u dheeryihiin, ilaa halkaas camal ayuu ku imaanayaa. Waa 29 garaan. Asagana cabaayaddaa ku xiran kartaa ama xijaabkaaga ayaa ku xiran kartaa. Ayakoo waxaan tusayaa daarta inaad duruucda ku xirataan oo xoogaa joker ahna, xoogaana dheer. Hadda sadkaa dhan waxaa waaye garaankiisa 29 garaan iyo 1 riigo. Bal fiirintuu leeyahay, 29 garaan iyo 1 riigo. Waxaan ii hayaa favorite set oo Baxreynigan. Asaga dhan kan waa 20, asagana sug afiiriye, asagana waa 29 garaan iyo 3 riigo. Sadkaan dhan asagana waa 29 garaan iyo 3 riigo. Waxaan ii hayaa afaara yaroo iska simple ah. Yaa
Oo 20 garaana. Kan dhan hadda waa 20 garaan. Haddaa gacantiisa rabtidna waa 25 garaan markuu gacanta wato. Setkaa dhan waa Turkish. Yaa waxaa kale oo hadda yaalo sadadkan Turkishka iyo Baxreyniga isku jiro. Setkaa dhan waa 25 garaan, laakiin faraati iyo gacan ma wato. Kale asagana waa iska Turkish, waa choker. Haddaa rabtidna, yaa ii sheego, dirac ayaa ku xiran kartaa. Haddaa rabtidna saanoo kale ayaa ugu xiran kartaa. Haddaa rabtid wax weyn oo muuqdo, waa kana. Haddaa rabtid wax yaroo very simple ah oo habeenkii casho ku aadaysid oo cabaayadaada ku xiranaysidna, waa kana. Hadda xaggee ka helaysaa wax gaaban oo very simple ah ama wax dheer oo cabaayada ku xiranaysid? Labadaba waa haynaa. Afaaryaashan waa Baxreyni, 30 garaan ayay ka yaryihiin. Waa Bengazi Lul Jewelry. Igu soo wareeriseen aad iyo aad. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa sadad yaryar oo 15 garaan ka yar. Yaa sadad yaryar oo Turkish ah, yaa wadaadka loo xiranayo, yaa guri ku joog eh, habeenkii lagu seexda ayaan rabaa inaan tuso, oo garaankoodana aad u badneen. Hadda setkan oo kale fiiriya, waa 10 garaan iyo 5 riigo. Waa jileec, very classic. Setkaas dhankaas leeg. Yaa waxaan kaloo nii hayaa mid kaloo 3 garaan, 10 garaan iyo 3 riigaa kula faraantigiisu kan wataa. Setkaan dhan fiiriya, waa 3 garaan, 10 garaan iyo 3 riigaandhiina 3 garaane. Sadadkaan dhan aan tustusaayo waa sadad yararoo jilicsan, guriga lagu joogo, yaa ii sheego, habeenka ku seexan kartid, wax yaroo khafiifa markaa rabtid inaa xiratid. Yaa kan hadda fiiriya, waxa waaye 11 garaan. Yaa ma aha inaad dahab u xiratid wax waaweyn. Gabar walba iyo dooqeeda. Ani hadda kan aan qabo kale is one of my favorites. I like very simple wax ah. Waa kana asagiine. Yaa waa kana, waa 10 garaan iyo 4 riigo. Yaa ma aha inaa mar walba wax waaweyn la xirta. Gacmatiisana waa tanaa. Dahabka ma aha inaa wax weyn keliya uga labisatid, waa nashqada iyo styleka ka hesha. Dadaa wax waaweyn ka helo, dadaa wax yaryar ka helo. Afaaraan habeenkii xitaa waa ku seexan kartaa. Yaa waa waxaa ku seexan kartid, kusoo kici kartid. Simple, cashe aad, habeen seexad, yaa ishaago, wax kasta. Waa kanaa mid kale, asagana 11 garaan iyo 2 riigo. Waxaa dhan aan tutusaayo waa 15 garaan. Setka kale waxaan tusayaa favoriteka oo hota hore dhammaanin. Setkaa mar walba gabdhaha ay soo weydiisaan. Setka faraatiga wixiisa dhan asagana uu wato waxa waaye 12 garaan. Marka afaaryaasha 15-ka garaana ka yar iska daadaawada. Kaa aan qabana waa kanaa. Dahab maaha inaa uga labisatid keliya 120 garaan. Yaa simple gabdhaa jecel, habeen ku seexad, casho ku aad, wadaad u xiro. Yaa afaaryaasha dhan aan tusay waa Sakabuuri, Baxreyni, Sakabuuri, Baxreyni iyo Turkish isku jiro. Waa very light, 15 garaan ay ka yaryihiin. Hadda xaggee ka helaysaan afaarahan? Bengazi Lul Jewelry. Soo dhawaada asxaabey, waa jeceshihiin ninka afaarayaasha yararka. Jijimahan horta saasay ku yimaadaan gabdhaha gacmaha yaryar sideedoo kale. Soo ma jeedaan gabdhaha gacmaha yaryar, intana ka weyn, intana ka yar? Waxaa u keenay, yaa ii sheeg, jijimahan. Jijimahan waxaa la dhahaa screw bay wataan. Waa saan, waa furaysaa, gacantaada ku xiranaysaa. Waa dadka maarkino halkaana ka weyn, halkaana ka yar. Yaa gacmayaashan saasay noqonayaan gabdhaha jecel gacmaha yaryar. Afaarayaashan kasoo warrama. Maxaa kaloo nii wadaa? Yaa ayakoo caadi loo gashanayna waa kuwaana, markay screw wataana waa kuwaana. Ma cusla, gabaraa soo suubsatay gacmahan ayaga. Lix xabo waxa waaye 90 gram. Setkan aan qabana waa Baxreyni, kasoo warama. Setka keliya waa 45, katiinadana waxaa waaye, yaa ii sheego, 18 garaan. Maxaa kaloo maanta nii wadaa? Faraantiyaashan yararka Baxreyniga ah fiiriya. Kan waa 12 garaan, kan waa 13 garaan. Saan waa markaa qabtid. Setkan faraantigiisana waa kanaa. Maxaa kaloo jeceshihiin horta? Afaaraha yararka oo garaamka yararka aada u jeceshihiin. Setkan dhanka soo warama. Waa tanaa koorti, dhegihiina waa kuwaana, 15 garaan. Waxaan ii hayaa dhagayaashii gabdhaha roundka jecel, dhagayaasha yararka, 2 2 garaan, 1 1 garaan, 0.8 gram, ayakoo biligla oo ciyaalka u xiraysa waa kuwaana. Afaarayaasha yararka biligta kala nooc nooc, asagoo bank, asagoo yaa sheego bool kale, ayakoo Bangkok eh, ayakoo la suraayo waa kuwaana. Every nashqada ayakoo la suraayo, kuwan kaloo la suraaya. Maxaa kaloo lusaa? Ayakoo push eh, dhagayaasha pushka haddaad jeceshihiin, ayakoo kala different. I'm recording. Faraantiyaal yaryar oo garaam yara, all this garaam yaryarkan waxaa dhan xaggee ka helaysaan hadde? Bengazi. Setkaana qabana kasoo warama maanta waa Bengazi. Afaaraha kale ilaa inaan tuso oo Turkishka. Kuwan waa Turkish, waa khafiif, 2 2 garaan, 3 3 garaan kama badna. Waa ogtihiin afaaraha yararka. Soo dhawaada Bengazi. Waa.